Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa bixisay gaarigii labaad oo Hyundai ah, kaasoo uu ku guuleystay wiil ku sugnaa degmada Buurhakaba. Xalay waxaa Muqdisho lagu qabtay munaasabadda lagu bixinayay gaarigii labaad ee Hyundai-ga ahaa iyo sidoo kale abaalmarino, waxaana munaasabadan lagu bixinayay kasoo qayb galay ganacsato, bahda waxbarashada, mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo sidoo kale Dahabshiil Group. Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed iyo Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir ayaa ku ammaanay shirkadda Somtel doorka ay ku leeyihiin in dalka ay wax ku soo celiso.
Waa mahad guud oo aan uga mahad celinayno shirkadda iyo hawshan ay qabatay. Dad ka soo qaybgalaayana isu imaanshahana waa dhiirigelin, waa rajo abuurid oo runtii hoolkan quruxda badan, shaqadan quruxda badan, qabsoomidda hawshan ay qabsoomayso. Yacni haddii dhinac laynaga sawiro oo ah dhinaca burburka iyo jidadka jajabsan iyo dhinacaas oo kas loogu talagalayo inaan dib dhacsannahay, kuwo cadowna waa u muujinayaan, laakiin haddana dhinaca kale quruxdan iyo hambalyadan iyo raynrayntaana in banaanka lasoo dhigay iyadana way fiican tahay. Oo liyada haddaad meel jajabsan dhinac ka aragteen, meel qurux ay tahay oo la is abaal marinaayo oo waxyaaba qaali la isa siinaayo, nolosha ummadda Soomaaliya saasay u socotaaye nala arkana, waa qayb ka mid a rajo abuuris iyo ummadeenna inay soo kabanayso oo mustaqbal fiican aan higsanayno. Marka shirkadaha Soomaaliyeed runtii ganacsiga wax weyn kusoo kordhiyey, oo innaga oo duruufteenna ay gaar ay tahay, haddana caalamka waxyaabihii uga casrisnaa oo xagga teknolojiyada iyo xagga isgaarsiinta ah inaan la jaan qaadnay, waa maskaxdan furan ee Soomaalida ay leedahay. Waad ku mahadsantihiin, waxaan leeyahay halkaas ka sii wada.
Waxaan rabaa in halkaan ugu hambalyeeyo Dahabshiil Group iyo Somtel barnaamijkaasi quruxda badan leh oo ay bilaabeen, oo runtii ah barnaamij ku dayasho mudan, dhiirigelinayana mataqaanaa dadka danyarta ah oo runtii ku guuleystay oo nasiibkooda siiyey inay helaan fursaddaas qaaliga ah. Waxaan leenahay waa bilow fiican weeye. Dahabshiil Group iyo Somtel waxay ku dhiiradeen inay sameeyaan lala yimaadaan hal abuur aada u qiimo badan. Waan uga mahad celinayno, aan leenahay jazaakum Allahu khayr waxaa bilowdeen iyo hawsha aada wadaan, kaasoo ah mataqaanaa in dadkiisi qof allaala qofkii caraf u galay uu ku guuleysanayo, sida caawa halkan aan goobjoog ahayn. Runtii aniga waa caawa iigu horeysay.
Madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa ka warbixiyey barnaamijka 10,000 hadiyadood lacagaha ay shirkaddu qorsheysay.
Munaasabaddan caawa layskugu yimid waxay ka turjumaysaa laba ayay iskugu jirtaa. Marka hore oo ah barnaamijkan 10,000 oo hadiyadood oo ah muddo 3 bilood iyo wax la jira shirkaddu ay soo waday. Bishii koowaad gaari ayaan dhiibnay oo guulaystihii ku guulaystay ayaan gacanta u gelinay. Bishii labaad gaarigii lagu guulaystay oo ah gaariga halkan ka muuqda, sawirkiisu kaga muuqdo, oo gaari marna mid raaxa noqon kara, marna ah gaari lagu ganacsado. Gaarigaas usbuucii lasoo dhaafay ayaa guulaystihii awal lama aqooni laga aqoonsadaa dadka. Lacagta shirkaddu ay u qoondaysay waa lacag milyan dollar ku dhow. Inta hadda aad arkaysanoo 10,000 oo hadiyadooda waxaa la jira in shirkaddu marka ugu dambaysana ay bixin doonto Dahab Tower oo ah towerkii ugu dheeraa Muqdisho, oo shirkaddu hadda dhismihiisa ay bilowday, markuu dhammaado apartment kamida iyo xafiis kamida in loo tartami doono. Tartankan hadda socdaa 10,000 hadiyadood waxa ugu qaalisanoo meesha yaalla waa gawaaridan Hyundaiga oo brand newga ah oo aan hortood la wadan, zero mile ah, gaari qaaliya oo $40,000 qiimihiisu ku dhow yahay, oo ilaa 3da bilood aan ugu talagalna bishiiba aan mid dhiibayno. Waxaan isleenaha waa qiimo aada u weyn.
Maareeye ku-xigeenka ahna madaxa howlfulinta guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Aadan Xaaji Yuusuf, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay tahay shirkad ay wada leeyihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in wixii ummadda ay ka qaadaan ay ku celiyaan. Sidoo kale waxa uu bulshada ku booriyey in nasiibkooda ay tijaabiyaan.
Muxuu ahaa, waxaan macaamiishanada sharafta leh aan u sheegaynaa, waxaa la yidhaahdaa habeenkaama tegin, wakhtigu ma dhammaanin. Waxaa yaalla gaadhiga halkaa yaalla oo madow oo Hyundaida ah, waa gaadhiga ku soo xigasan bisha dambe la bixin doona insha Allahu tacaala. Intiinan in ka mid a inay ku guulaystaan ba laga yaabaa, iyo intanada inta kale ee macaamiishanada ee waddanka ku kala firidhsan mataqaanaa waa nasiibkaa bixin doona insha Allahu tacaala. Ma naqaano hadda qofka ku guulaysan doona, laakiin insha Allahu tacaala qofkii ku shubta muxuu ahaa isagoo u isticmaalaya adeegyadiisa iyo waxyaabaha mataqaanaa xaajaadkiisa ku guta ayaa u tartami doona insha Allahu tacaala. Sidan oo kale aan ugu mataqaanaa aan Ugu doonsiin doonaa insha Allahu tacala hadduu Ilaahay ka dhigo.
Gunaanudka munaasabadda ayaa waxaa hadlay Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ah ku guuleystaha gaarigii Hyundai-ga ahaa. Waxa uu cabiray dareenkiisa, waxa uu sidoo kale sheegay sida ay ugu suura gashay in uu ku guuleysto gaarigan qaaliga ah.
Weligay kuma fikirin inaan xaflad noocan oo kale aan ka qayb qaato. Waqtigaa i keenay, nasiibkaygaa i keenay. Insha Allah shirkaddana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hooyada waxaad tahay isgaarsiinta shacabka Soomaaliyeed, Somtel, si khaasaan ugu hambalyeynayaa.
Bilowga barnaamijkan 10,000 hadiyadood ayaa waxa ay fursad u noqotay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku guuleystay waxyaabo badan oo noloshooda ay wax ugu beddeli karaan.